War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gacanta in la qabto ayaa lagu heshiiyey. Badbaado Qaran ayayna ku dhawaaqeen siyaasiyiinta Hawiye. Weliba dhaqankii ayaa la qaatay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war uu ka diiday imaamka, ugaaska iyo sidoo kale duubabka beesha Hawiye ee uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Dhowr jiho ayaa magaalada Muqdisho laga soo gelinayaa ciidanka Badbaado Qaran. Weliba waxaa la doonayaa in lagu weeraro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan dhab ah ayaa hadda la qorsheynayaa. Laakiin maxay kuugu taallaa Xasan? Meel kasta oo Muqdisho laga soo geli karo, daraf kasta ciidamo ayuu dhigay. Waa eegeynaa suurtagalnimada Badbaado Qaran lagu soo gelin kara caasimadda, loogana soo saari karo furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, ila daawo mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qabanaynaa, haddii aan qaba weynana waxa uu noqonayaa nin wecel ah oo waalidkiisa ka weyn. Daawo muuqaalkan.
Waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaal qoomkaa u nahay, dadka xukumayaan dadkan yeeray. Waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee maaragtay Soomaaliyeed, khaasatan Hawiye ayaan ahayn. Waxaan ugula yeerana waxa waaye in dalka iyo dowladnimada.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Geesta kale, waxaan soo qaadan doonaa warar xasaasi ah oo ku qotoma xaaladda siyaasadda dalka, annagoona eegi doona dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay quwado iyo dowlado ka hortegi doona tallaabada Israa'iil ee dhanka Somaliland. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Qatar oo dib uga fiirsanaysa xulafada Maraykanka. Mar kale soo dhawo muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa isugu tegey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay dalada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Hawiye. Waxaana kulankan goobjoog ahaa dhinaca kale oo xaadiray, islamarkaasina lagu arkay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhinaca kalena ka mid ahaa garabyada uu ku duulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha, laakiin u goostay dhanka iyo mucaaradka kadib markii uu ku qanci waayey siyaasadda hadda uu ku shaqaynayo madaxweynaha muddaxileedkiisa gabaabsiga uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan xasaasi ah waxay la yeesheen maanta odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ee iyaga oo kadibna ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah, gaar ahaan dhisidda koox badbaado qaran ah oo ay sheegeen markaan in dalka badbaado uu u baahan yahay oo ay tahay in gacanta la qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka waxay odayaasha kula wadaageen xaaladda adag ee uu dalku marayo, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka, kadibna uu ku xigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu yidhi Rooble, ujeeddada kulamadan waxa weeye inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno xaaladda uu dalka ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay madaxweyne Xasan Sheekh iyo halka ay ku soo dhammaadeen shirarkii aanu la soo galnay ee ka kala dhacay Dikaale iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa kusii daray, waxaan la wadaagnay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye xaaladda uu dalka ku jiro iyo marxaladda kala guurka ah. Sidaa la socotaanna muddaxileedkii baarlamaanka wuu dhammaaday, midda madaxweynahana waa 15-ka May oo maanta ka dhiman tahay 20 maalmood ee dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah, ayuu yidhi ninkan. Dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay badbaado qaran, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhexda xirtaan, islamarkaasina qayb ay ka noqdaan abaabulka hadda socda ee la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud looga dhigo kursiga uu ku fadhiyo muddada 4ta sano ah. Waxaa isla garanay in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha kor iyo hoos waan ula hadalnay, ehelnimo iyo sidoo kale asxaabtinimo, si kasta wax waan ugu sheegnay inuu talada dhexda soo dhigo, laakiin hadda dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa imaanaya marka iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aana, islamarkaana weli laisku fahmi laayahay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii. Maalmihii dambe mucaaradka ayaa Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaq culus oo siyaasadeed loogana soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga, si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan egno, Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka digtay in aqoonsiga ay Israel siisay maamulka Somaliland uu hurin karo xasilooni darro hor leh oo ka dilaacda Geeska Africa iyo sidoo kale gobolka Badda Cas, islamarkaana faragelinta Israa'iil ay halis ku tahay ama halis u tahayba in ay soo jiidato quwado kale oo iska soo horjeeda, xitaa ay abuuri karto kooxaha hubaysan oo cusub. Isagoo ka hadlayay madasha diblomaasiyadda ee Antaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad waxa uu sheegay in saameynta arrintan ay ku ekaan doonin oo keliya khilaafka dhuleed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, balse ay ku fidi karto gobolka ballaaran ee Geeska Africa ama guud ahaan Africa, xilli ay markii horeba taagneyd xiisad juqraafi siyaasadeed oo aada u sareysa. Waxa uu yidhi waa arrin laga xumaado, balse waxaa dhici kara inaan dhowaan aragno kooxa hubaysan oo cusub oo ka abuurma koonfurta Jasiiradda Carabta, ayuu yidhi. Digniintan ayaa timid xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna madashan uga faa'iidaystay in uu kaga hadlo aqoonsiga ee Israa'iil siisay gooni isutaagga Somaliland, wuxuuna tallaabadan ku tilmaamay mid halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, balse wuxuu xusay in jawaabta beesha caalamka ay si weyn u garab istaagayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad waxa uu xusay in Geeska Africa markii horeba u nuglaa colaado sababo la xiriira xiisado salka ku haya qaab dhismeedka oo aan xal loo helin, oo ay ku jiraan xuduudihii laga dhaxlay xilligii gumaystihii. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaa, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Markana ugu dambeyntii haddii aan eegno dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa dowladda Qatar waxay ku qasabtay, baa laleeyahay, in dib u eegis xanuun badan ay ku sameyso siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale isku halleynteedii muddada dheer ay ku qabtay damaanad qaadka amniga Washington, sida lagu sheegay falanqeyn uu daabacay wargeyska New York Times. Inkasta oo tobannaan sano xiriirkan uu jiray oo diblomaasiyadeed, haddana waxaa la leeyahay hadda Dooxa waxay ka fiirsanaysaa arrintan, waxaana la sheegayaa in dhanka kalena xiriir wanaagsan ay xukuumadda Tehraan la lahayd. Dooxa ma awoodin inay baajiso colaadda ama ay ka gaashaamato in dhulkeeda lala beegsado in ka badan 700 oo gantaale ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, laakiin hadda waxaa la leeyahay xiriirka ay la sameysay Maraykanka iyo sidoo kale arrintaas in ay keentay in gantaaladaasi lala beegsado oo Tehraan ay duqeyso. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka la galay, sii share garee, sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maaha kuwa xabadda rida keliya, kuwaa lacag u ururin jiray, kuwaa raashin u geyn jiray, kuwaa siyaabo kaleeto oo dadban ugu shaqeynayay. Waad garan kartaan qiimigii ku kacay dagaalka Calmiska iyo dagaalada kale oo hadda loo wareegan yahay. Waxaan rabnaa qiimahaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland uga baxay inay dalkooda difaacdaan, ciddii dembiilayaalka hawshaas soo maleegay lagu helo inay cadaalad la marsiiyo. Runtii sida la sheegay, marka baaritaan la sameynayo, waxna waa wax cadoo dagaalo lagu qabtay oo iyagu waa cadyihi, waxna waa wax xuuraan iyo sirdoon iyo lagu qabtay oo tuhumo ku jiraan. Dabcan baaritaanka dee hay-adaha amniga iyo soo baaraya iskale iyo kuwa soo qabtay. Waxaad u baahan tihiin idinka ruuxaddiina marka aad xukuminaysaan in la helo baaritaan waafi ah oo iyo qiraallo sax ah oo aad idinkuna go-aan ku gaartaan. Waxaad ogtihiin maxkamaddu waa la kala diray, muddona waa laga fiirsanayay. Sababta waktiga u qaadatay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dadkii ku habboonaa dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo. Dabcan marka maxkamad laga shaqeynayo, dhinaca ugu horeeya waa aqoonta. Haddaan aqoon jirin, dee qofku wax ma xukumi karo. Dhinaca labaad waa khibradda. Maanta waxaan rabaa inaan inii sheego, dalkan 35 sano ayuu dowlad la-aan ahaa. Dadkii khibradda lahaa ee Soomaali lahayd wax dhintay iyo wax gaboobay isugu jiraan. Haddii la dhaho khibrad ha la doono, waxay noqotay macduum.
Abukaata Xasan oo kaleeto oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay caafimaad iyo in la raadiyay noqotay. Khibrad hala doono haddii la dhaho adagta. Maanta waxaa wax lagu doono waa aqoon. Aqoontaas marka waxaa la rabaa inay soo gaabiso ama ay beddesho khibraddii la raadinayo. Waxaa mararka hore dhici jirtay sida dabiiciga ah in la dhaho ciidamada si siman ha looga qaado, taliyaasha ciidamadaa soo xuli jiray. Tan waa ka dunay qualifications. Waxaa iska soo gelayay niman askar ah oo wuxuun nidaamka qaanuunka weliba uun ciidanka iyo dhowr qodobo dhowr oo ciidamada lagu xukumo maqmaqlay bay u badnaayeen in badan. In aqoon maadiya diini lahaydna waa ku jirtay, laakiin mar walba annaga maanan hubi karin sidaas. Hadda waxaan fiirinay boliisa u badantihin, hadda dhalinyaradii dambe hadda akademiyada ka soo baxday waa u badantihin. Qualificationkiina sida noola soo gudbiyey kulligii waa dad ka soo wada baxay qaanuunka. Markaan marka waxaa la rabaa hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay maxkamaddii, hadday tahay dadkii hawshaan gacanta inaga siinayo o dhan in goobjoog u ahaadaan. Marxaladdan cusub oo dalka galay, marxaladda cusub oo dalka galay waxa weeye dadkoodii waxbartay in la tijaabiyo. Muddo badan ayaa Puntland inta badan waxaa la raadin jiray oday soo shaqeeyo la yaqaan. Odayaashii waa sii gabaabsa. Dhalinyaraduna haddaanan la tijaabin way adag tahay kaalinta laga goor uu ku basbeelo inuu hadhow meesha tago. Marka sirta kaleoo ku jirta waxaa ka mid a goortaa miriraysataan oo ciidamada ku maaragtay daxalaysataan haddii meeshan la keeno cadaalad badanna laga fili maayo. Marka inta hadda aada freshka tihiin oo aan isleeyahay weli waxaa ku dambaysa wax badan oo naga hadlaysan maysan arag ayaa qorshuhu noqday in hawshaan ila dhiibo. Dabcan tababarku joogta u socon doonaa wasaaradda. Haddaba waxaan leeyahay wasiirku inuu shaqo badan u qabto oo tababara, maxaa yeele aqoonta sharciga ah keliya kuma filna qofka. Practiceka ka sokow wuxuu u baahan yahay tababaro joogto ah oo aanan ahayn qofka markaa graduatedka ah keliya in la siiyo. Waxaa la rabaa mar walba in lagu celceliyo. Waxaa kaloo barbar socota, waad ogtihiin duruufta dalkeena marayo, mid dhaqaale, mid amni. Dadkiinaad wax la qabi doontaan haddii Ilaahay. Xilkana waa iniisii dheeryahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyana waa saas. Ummadeenna wax la qabnaa, xilkuna waa noo sii dheeryahay. Nin xil qaada eed qaad baa layahay. Waan ogahay maadaama ay badatay kalsooni daradii, inta badan waxaa lagu soo wareegaa ama baarlamaanka xubnaha ama reerka wasiirada meesha ugu jira ama waxaasaa lagu wareegaa. Runtii aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo banaankaas ka dhigay, weli layguma imaan, waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon ani iga soo tegay oo kay socda ah ma jiro, haddana ma jiri doono ilaah idinkiisa. Sida la sheegay, keeska ay samaysaan iyo xukunka ay qaadaan, kuwa la xukumayo keliya maahane dadka kalena way ogaan doonaan. Guddiyada korjoogtada leh ee baarlamaankana way ogaan doonaan. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamaduna way la socon doonaan. Anigu haddaanan dhex gelin haddana wax igama qarsooneen. Maalin walba waxa la dhahaa maxkamadda ma magacaawdeed, waxaan ogahay cid og ma leh, kuwii joogana ma oga ilaa waa iska qarsanayeyne, dadka kalena ma oga waxaan anigu ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka Aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay. Wax badanaan laba mar baan joogay intaan aan jooga magacaabay, lakin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado inaan xilkiina intaan iniin magacaabay sida ay tahay. Anigu xataa ma arki jirin, shaqo gashaan bay u badnaan jirtay. Maanta waana la dhaariyey, waana loo wada joogaa. Waxaad hadlaysaan xogteeda hadda ka bacdi ani keligay imaan mayso, intanna way u imaanaysaa, bulshadana way u tegi doontaa. Waxaanse ku kalsoonahay processka hadda aad marteen iyo sida qualificationkiinu yahay iyo sida nila dardaarmay inay wax ka bedeli doonto cadaaladdii aan ay dadku rajeynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, mid waa mid ciidamada ka dhacda oo kooban oo ama edbin ah ama khalad ciidan ah, waa case gaara kaas. Midna waa wax ka dhaca ciidan ama iyagu faldambiyada isku geystay, isdilay ama dad shacaba dilay, sababtay rabtaa ku dhacday, iyadana waa case kale. Kiiska u daran waa dadka argagixisada lagu soo qabtay oo aan markaas iyagoo faldambiyeedka ku jira aanan hayn. Kuwan Calmiskeed aan ka soo qabanno halka noo jooga, iyagu waa case gaar oo dee warba ma leh oo cid kastaa xukumi karta, maxaa yeelay uma baahna adilo badan. Furimihii baa laga soo qabtay iyagoo dadka laynaya, dadkii ka dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo dadkii hore ay dili jireen oo hadda aan xogtooda hayn marka laga tago, dee dad dagaal ku jiray ahaayeen kuwaas, warkooda waa iska cadyahay. Kuwa ugu daran waxa weeye meeshaas aad aragteen dadkii ku beeray oo weli jooga oo weli raashinka u wada oo weli la shaqaynaya miyi iyo magaalada. Kuwa anigu aan rabo in maxkamaddan dilka a ku xukuntaan aan ku fuliyo indhahay ku arko waa kuwaas horta. Kuwa dadkan u kaday dhibka soo gaaray kuwaas way kuwa aan rabno anaga inaan la soo qabto. Waxaan rabaa fariin halka inaan u furo reer iyo nin xil haya, nin argagixiso ah oo dambiile ah, xafiiskayga inuu isku ceebeen u imaan. Cadaaladda waxay ka samaysaan ku fulinayna, maxaa yeelay cadliga iyo qisaastu waa nolosha bini aadamka. Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu Ilaahay noo sheegay wax ka duwan inaan raadinana sax maaha. Qisaasta waxay ku jirtaa nabadgelyadeena ku jirta. Haddii dhowr dambiilayaala dadkan laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay. Hadduu walaalkaa yahay, haddaa cadaalad u samayso oo cadaaladdu waxay ku xukunta aa ku xukuntid, waa u hiilisay, xaq baa ka rogtay hadduu dambiile ahaa. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo pressureka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga. Maxkamadda darajada koowaad marka xeelaliyaha laga reebo waa wada cusub yihin, ulajeedaa looga.